Ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada Somaliland ayaa casho sharaf sagootina loogu sameeyey magaalada Kassel ee dalka Jarmalka. Siciid Cilmi Rooble oo in muddo ah safar ku joogay dalka Jarmalka ayaa ku laaban doona dalkii hooyo, waxaanu kulan isxogwaraysiya la qaatay qaar ka mid a jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Jarmalka, gaar ahaana magaalada Kassel. Siyaasi Siciid Cilmi Rooble oo hadal kooban u jeediyey dhalinyarada reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Jarmalka ayaa ku booriyey inay waxbartaan kana faa'iidaystaan fursadaha aqooneed ee ay ka heli karaan waddankan. Sidoo kale waxa uu uga mahad celiyey soo dhoweynta iyo hadhimo sharafeedka ay ku maamuuseen.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhallinyarada sharafta leh ee dee martiqaadkan sharafta leh igu soo dhoweysay. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa insha Allah inaynu insha Allah waddankeenii hooyo isku aragno, ama Burco ama Hargeysa ama Berbera ee doontaba ahaatee. Hal qodob baan idinkula dardaarmayaa. Dhallinyaraad tihiin, waddan qurbaana waa joogtaan. Qurbahana waxaa laga sheegayaa wax aan idiin wanaagsanin oo qabyaalada. Marka labaadna qoladii reer Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, war qabyaalada iska daaya. Baa u timaadeen, nina reer ma soo dhoofin, nin walba qoys buu soo dhoofay. Hawshiina wata, Ilaahay idin guuleeyo, gacmaha isqabsada, madax yeesha, kala dambayn yeesha.
Gudoomiyaha golaha ajaanibta magaalada Kassel, Cabdilaahi Wacays, iyo xubno ka mid a jaaliyadda reer Kassel oo halkaasi ka hadlay ayaa magaalada kusoo dhoweeyey siyaasi Siciid Cilmi Rooble, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Waxaan si kal iyo laaba usoo dhaweynaynaa Xildhibaan Saciid. Waxaan leenahay kusoo dhawow magaalada Kassel iyo jaaliyadda guud ee Soomaalida, gaar ahaan jaaliyadda Somaliland ee magaalada Kassel. Salaan kadib, halkan waxaan maanta aan ku qadaynay ama aan martiqaad ugu sameynay Xildhibaan Saciid, taasoo asaguna uu dardaaran aad u qiimo badan uu igula dardaarmay. Dardaarankaasoo rajeynaya in, maxaa dhihi jiray, aan wada fulin doona hadduu Ilaa yidhaahdo.
Maanta halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa, islamarkaana qada sharaf ugu sameynay, isuguna nimi Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble, oo halkaa aanu kuwada sheekaysanay. Inkastoo meesha aanay siyaasad oololay tahay, madal siyaasadeedna aanay ahayn, meedaankeedana ahayn, tale iyo waana wuxuu nafaraya inaanu ka qaadanay. Waxaan leeyahay soo dhawow. Fursad baan inoo tahay kulankaanu kulanay xildhibaanka, annagoo ah jaaliyadda Somaliland ee Germany, gaar ahaan magaalada Kassel.
Waxaa farxad weyn noo ah inaannu halkan ku soo dhoweyno magaalada Kassel xildhibaan ama siyaasi weyn oo taariikh weyn ku leh Somaliland, siyaasi Siciid Cilmi Rooble, oo howlo caafimaad ku soo gaadhay waddankan Jarmalka.